Ogahay waa abdhay dhaaf ninkaas. Ninkaasi waa nin uma jahayn karaa niyow, laakiin hal qodob baa jira. Qodobkaa Daa'uud Garxajisow ka faa'iidaysta. Haddii laydinku yidhaahdo Cirro ayaa musharaxa mar kale, waxba halkaa idiinma yaaliin, walaaladiinna waydin ogolyihiinoo ogaada degel baadha. Waa marka labaadee haddii laydinku yidhaahdo nin kalaa musharaxa waaynu dhisaynaa, su'aal baa meesha imanaysa: waayo waa hebel oo yuu wataa? Ilaa hadhow dadku wataa waa kuwiina dhisi lahaayo, yuu wataa? Waa su'aal. Mustaqbal la'aan ha ku dhicina. Munaafiqnimaygama ahee, waa iga tusaale. Intaasina waa halkaa. Bal inaad eer soo dhowow, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? Wardee shaashadda garaaca, shaashadda garaacoo soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadoo shaashadda garaaca. Muxuu yidhi ninkaasi? Diiriye ka waran oniyo garanba maayo. Diiriyahaasi waa kii ma TikTokuu joogaa? Garanba maayo, waa iga ceeblaayo. Mar haddaana garanay dee inaanu tumbarraaco waa khalade. War shaashadda garaacadii, war inanka miyaanu soo noqon dii? Markaa nimayo, waxaan idiin sheegayaa, anigu xusbi aan ahay ma jiro xilligan lagu jiro. Walaal, ma soo noqotay? Ma soo noqotay?
War waan soo noqdee, waa anigan soo hagaagaaranaya. War ninka Nabi la yidhaahdo soo ma taqaan?
Haa.
Ninkaas abtiguu yahayo waa nin Isxaaqaayo kaliila, ma garatay?
Waar waa nin rageed Nabiil.
Sugaal meesha la inoo habeeyo. Maxamed Yaasiinkani waayo sugaalkii kale.
Maxamed Yaasiin anaa garanaye, waa siyaasi weyni.
Sug halkii kalena saan idhaahdo. Annagu inaadan mawjadahaygii mucaaradkaa waa dhaqaajinay. Sug halkaa kalena
Laakiin Axmedow, Axmedow.
War waa ku salaamayaa, Garaadow Sultan.
Waa kaa qaaday.
Salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaale.
Garaadow, ma halkaasaa halkaasaan u daayaa madaxweynaha.
Axmed Costa,
Maya walaalle, halkaa doonto, waayo ma taabacsani xilligan, halkaa doonto walaalo.
Waaye bartaasa haddaba ku keenayaaye doodana daadi.
Ilaadaro, waxaan kuu sheegayaa, nin ciidagalaa baa tahay. Iska kaa odhan maayo xisbi hebel iska daba yaaca, waa edeb darro, waa abdhayd la'aan, waa qalad, waa munaafiqnimo inaan iska kaa idhaahdo xusbi iska daba carara. Maxaanse leeyahay? Waxaan leeyahay, warniyow, mustaqbal iyo dan baa leediin, xusbi baa soo birayseen, mustaqbalka Siciid Garxajis ku xiga Garxajisnimada inaa qaadataan baa rabtaan oo kaadhkaa xoqataan oo walaaladiin idin raacaan. Walaaladiin waa idiin diyaar, farsamadu yaana idinka xumaan. Siciid Garxajis inta badani waxay aaminsan yihiin kursigii waynu kornay innagu, haa, halka walaaladiin inoo jiheeyaan aynu marno. Waa geesinimatii ugu dambaysay. Maxaa haddaba idinka laydinka rabaa? Inaa kabaa ilataan, aa odayaashiin iyo madax dhaqameedkiin iyo labeentiinnu israacdo, halkaad tegaysaan wax idinku diyaar yihiin, mustaqbalka siyaasaddiinnu diyaar ku tahay. Laakiin inaad meel iska raacdo waa qalad, ama aad isaga sacab tunto aniga ilama qurux badna. Dee intaasina hadday munaafaqo tahay, haddii kaleba waa iga update.
Inaad munaafaqad maaha, xaqiiqada inaad marka laga hadlayo reerka la yidhaahdo Daauud ama reerka la yidhaahdo Garxajis, iskuba qaad Habar Yoonis Ciidagalaba, inaadan wax u yaala waxa weeye wadani ma jirto. Haddii ay guddoomiye noqoto iyo hadday mustaqbal madaxweyne noqoto iyo haddii ay noqoto wakhtigaa la joogo barnaamijyada iyo mashruucyada la wadwadayo, inaadan waxba uma yaalaan. Inaad cirana cidda u shaqaynaya waa la ogyahay. Annaga inaad dantaydu waxaa ku jirta oo wallaahiya oo aan maanta ku shirno oo WhatsApp group ku wada hadalnay in horta xabadda mar walba cid baa kaa xigta. Bal horta inaan haddii annagu aanu nahay Cidagale, aanu waxa weeye aanu ummadayda u sheegno halka ay wax naga xigaan oo ay wax naga yaalaan. Oo wallaahiya aad baa reerku u cadhaysan yahay, aad baa reerku waxa weeye u yaaban yahay. Hadday noqoto mujaahidiintii buurta koray, hadday noqoto dadkii waxa weeye habeen iyo maalin hadlayay oo Jaamaca Shabeel ee ka kow yahay, afkaasaa la hayaa, waa la yaaban yahay. Hambana dee cidiba inaadan kuma dherigto.
Reerkan maanta uu waxa weeye uu leeyahay, hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay, uu xitaa iyagoo is haysto isku maran uu dhex galay Cirana. Inta uu Jaamac Shabeellaha libigu ku yidhi, "War waxaad samaysaa, maxaad dadkan aad ka dhex socota, maad iska daysid?" Markaa Garaadow, inaad waxa weeye anagu haddaanu Garxajis nahay oo Ciidagalan nahay oo Habar Yoonis nahay, ninkaa ina Xaashi ayaa inaadan mustaqbalka iyagu ka muuqda.
Intaynaan Maxamed Yaasiin siinin, ilaadeerow, Waddani wuxuu u muuqdaa one card. One card waxaa la yidhaahdaa wax hal mar la isticmaalay. Waddani markaa waxaa ku midaysnaa Habar Jeclo oo dhan iyo Garxajis oo dhan ayaa ku midaysnaa iyo reerihii kaloo la faganayey. Maanta sidii maaha, meeshu meeshii maaha. Kursiga Garxajis waa ku gaadhay, Garxajiskiina qayb baa ooman. Qaybtii oomaneed waxaa la rabaa meel kaloo haddaba yana raja ku jirto iyo halkii laga soo helo in la tago. Halkay Kulmiye hadday noqoto ina Mooge ka sharaxdaan oo la safayn karo hoggaankan meesha fadhiya. Ilaadeero, waxaa la rabaa inaad tagtaan oo hadba laba reer majooritigooda isku ridataan, reeraha kalena fagataan. Intaa haddaad weydo, siyaasaddaadu way fashilantee, ogow. Laakiin Waddani Habar Jeclo already waa tan sharaxan. Haddaad nin kaloo Habar Jeclaa ka soo sharaxdana, macna kuu samayn maayo. Aniga waa ra'yigayga, dagaalla kulama jiro ninka Habar Jeclaa halkaa fadhiya, laakiin de waa waxa aynu arkayno, dhammaantood waynu aragnaa dii ilaa caqlaynu leenay. Reer sharaxan oo kay isku raaceen Ceel Afweyn ka soo saareen meeshii marayo ayaa kana mid kaloo isla yidhahdeerkiyaa ka sharaxaya, macna kuuma samaysay, hashaa magaceed baad kordhisi. Aan ku soo dhowaado ragga kale uga baxo. Waddani ma ogol yahay doorka dambe Garxaajis 60% ma raacayaan baa taalla. Waa calaamatu su'aal, waa la isweydiinaya. Garxaajis waa reer ballaadhan. Kursiga marka cid kale fadhido hareerahay ka leefaan, alaashaan way dee reeraha layska ururiyey ku jiraan ee ugu horreeya. Maanta kursigii bay fadhiyaan, haddana Garxajis waa yaaban yahay. Maxaa dulmiyey? Kursigaa fadhidaan baa la odhanaya, koob shaaha ma cabayaan. Inay magacooda ku qoraan unbay rabeen, kursiga way ku qoreen. Haddaba waxaa la rabaa inay nin iska horraysiiyaan ay iyagu wataan oo dhisteen. Kaa markay keenaanna codkii reerkiisa uu xambaarsanaa iyagii ninkii ay wadeen lagu dhiso haddaday. Laakiin aniga Waddani one card buu iila muuqdaa, waana loo wada joogi doonaa, munaafiqnimanayga ma aha. Waa ka baxay hadalkay, ku soo dhaweey ragga kale.
Soo dhawaada.
War waan idin salaamaya garaadka iyo Maxamed Ilka Case, Axmed Koosto iyo Mo iyo boqoradda inantaan waan salaamaya.
Maysa hadal.
Kolley waa iska falaqa siyaasadeed baan filaya.
Kaa qaadeen habeen.
Niyow, bahashu horta nin waliba jaanis u haysta hadduu ka faa'iidaysanayo. Beelaha Somaliland jaanisyada siyaasiga way u furan yihiin sanadkan maanta iyo sanadadii horeba. Sanadadii horese dee waxay ahayd uun kursi madaxtooye ee nagu soo dhawaayo lagu tartamayay, laakiin sanadkan waxaa jaanis loo helay in lagu tartami karo guddoomiyennimadii xisbiga ama musharaxnimadii xisbiga. Saddexda xisbiya dhisani saddex guddoomiye way leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin qaab dhismeedkii guddoomiye ka hooseeyey oo dhan ama kursigii ugu sarreeyey xisbiga lagu tartami lahaa musharaxa. Xisbi aan isbeddel siyaasadeed samaynayninna ma jiro. Wadani baa samaynaya, Kulmiyaa samaynaya, Kaah baa samaynaya. Anigu aragtidayda dee nin Subeer walow Ciise Muuse baan ahay. Bahashuna waa inaad plan A iyo plan B iyo plan C leedahay. Anigu waxaan u arkaa niyow taa nimankaa Garxajis gudahooda ku noqon maayo, oo waxaanan ugu noqonaynin dee Cabdikariinna maanta jaanis siyaasadeed oo uu xisbigii Wadani ku dhex istaaga ma laha, oo guddoomiyihiina waa la fadhiyaa. Musharaxnimadiina ninka Cabdiraxmaan la yidhahdaa baaba loo cumaamadayaa, oo waxa weye dee hadallada hordhaca ah. Kaah wuxuu ka goosan doono Ilaahay baa og, iyo si ula macaamili doono iyo wixii waxa weye halkaa la tegi doono. Laakiin aragti ahaan markaad eegto siyaasaddan isbeddel badani wuu dhacayaa.
Hogaano cusub iyo siyaasiyiin cusub iyo farac cusub iyo aragtiyo cusub intaa waa la helayaa. Shalay sidii wax laysku siiyey maanta loo kala heli maayo. Markaanu xaqiiqda ka warranno, shalay sidii wax laysku siiyey doorashadii hore loo galay berri loo kala heli maayo, bahashu weji kala yeelanaysa. Shalay sidii loo kala maqnaana loo kala maqnaan maaye, meelo badan oo kala maqnaa oo siyaasadii shalay ku kala maqnaa baa laga yaabaa maanta inay ku midoobaan. Anigu aragti ahaan iyo aragtideedu xisbiga Kulmiye ay taallaa. Goor aanu iminka dibadda u soo baxno oo aanu ummadda hor keenno ajendaha siyaasadeed iyo aragtiyahaanu qabno, weli maanaan gaadhinay. Qaab dhismeedkii xisbiga gudihiisaanu ku jirnaa. Kaasaa laga yaabaa inuu muddo sanad ama 2 sana ama 2 sana iyo badh nagu qaato. Waase ku aadana muud yaragal. Waase ku dadaalaynaa xisbigaasi xisbi saameyntiisii horena inuu noqdo. Hogaanadu ama ha cusbaadaan ama kuwii horeba ha ahaadaan ama iskudha 50-50 ha ahaadaane, in hoggaan cusub xisbigii loo sameeyo, tartanka dambe ee doorashadana waxa weeye uu xisbi guulaysto noqdo. Isqabsigu waa jiraa, xisbi kasta waa dhex yaallaa. Waa ninay ku hadhay iyo nin horu si dhameeyey waxani. Qolyo ay berri u iman doonto marka doorashadu afka ka soo gashaana way jiri doonaan. Qolyo maanta horu sii dhameeyo oo dee xisbiga gudihiisii lagu sii kala adkaado, hogaankii lagu sii kala adkaado, qaab dhismeedkii xisbiga waxa weeye cidi gacanta uu galana way jirtaa oo dee Kulmiya ama kowkaa nimayo. Markaa hadalku waa inoo iba furmaan fulayaa, dooduhuna dee waxa weeye maalintaas bay ku ogaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Baad ma jiidaa soo
Ilka Casow, soo dhawow, Ilka Casow.
Salaamayaan dhammaantiin, waa idin wada salaamayaan oo idin kala qaadin. Horta inaadeer waxbaad falaqaynayseen oo aad baad u horta idin salaamayaa. De horta qoladeennan dambe imika waxaan aaminsannahay dee in horta xisbiga one ticket buu ahaa xisbiga Wadani. Horta annaga nooguma hadhin oo ma garanaysaa, waxa weeye dee ninkiibaa musharax ka noqonaya dambe. Dee 10kii sanana mar baa la furaa ururada iyo ma garanaysaa inaanu anagu markaa dee waxaan ku ma garanaysaa aanu jecel lahay in urur cusub iyo aanu soo furanno si aanu Cabdikariin Axmed Mooge aanu halkaa ugala soo jaanqaadno. Laakiin maanta inooma muuqato in aanu mar labaad xisbiga Wadani aanu kusii dul fadhino. Horta nooma muuqato qoladeenna anagu Garxajis ama ma garanaysaa afka baan ku ballaadhay ee qoladeenna Habar Yoonis. Marka anagu aragtidii maanta aanu waday shalay ee xisbiga aanu iyo Ciro aan ku keennay wax ka duwan baa horta meesha yimid oo reerkii maanta Garxajis dibaddu wada fadhiyaa. Wax aan soo kordhinay inay jirin baanu aaminsannahay, waayo deegaanadeennii iyo wixii systemkii de meel buu u baydhay, ninkii aan wadnayba waddo galuu maray. Marka waxa weeye tala dambe inaan iskugu noqonno oo halkaa maanta ugu dhowna ay tahayna kaah halka noogu dhow markaanu eegno oo xaqiiqda aanu ka fogaan kaah bay noqonaysaa in magaraysaa. Haddii kalena inaan ururada dambe ee 10ka sano markuu dee layidhi ninka dambe soo sharaxaya, dee ururadii baa qasab la furaya oo 10kii sano mar baa la furaa oo halkaa annagana urur kala soo boodno, dee xisbigii magarasa cusub oo iyo dhiig cusub lagu shubo aanu samayno, dee uu reerka u dhayey. Taasna waan ku rajo weynay. Laakiin haddii ay ka marmi weydo, horta anagu Wadani wax dambe noogu hadhay iyo cod dambe iyo wax dambe aanu kasii joogno horta ma jirto, oo xabaaliya ninkeedu waa loo kala tegay noqoto wax loo daynaya Cire iyo saaxiibkii iyo waxa. Marka anagu meel saahan cusub baanu raadsanaynaa, cid cusub baanu dhil la gelaynaa, de waa taa. Laakiin kuwa aaminsan, weli aaminsan Wadani baa la dul fadhiyaya oo Garxajni baa lagu dul fadhiyaya, Ilaahay bay been u sheegeen. Haddaba gartay, maanta halkii dan u ah reerka ayaa loo rarayaa. Waxaan nagu hogaaminayana Liibaan Cadaala. Markaan hadalka ku ballaariyo, Liibaan baa nagu hogaaminaya. Haddaba gartay, halka reerka degayana
Madanow soo dhowow.
Marka halku reerka degayana Liibaan baa nagu
Hawl bay ku sii salaamaya walaalo dhammaantiin.
Garaadow joog, xaggaad u tegaysaa? Joog.
Walaal, wallaahi hawl baa igu soo yaro korodhay, waa kugu soo noqnoqonayaa dee maalmaha dambe walaalo.
Haye walaal, insha Allah.
Wallaahi walaal, hawl baa igu soo yaro korodhay. War sharaf iyo karaama dee way
War waaye garaad, war ku salaaminaa. War haye garaad, war ku salaaminaa. Marka ilma adeeryaal, annagu horta Liibaan baa nagu hogaamiya oo meesha reerka degaaya dambe.
Liibaan baan u daba fadhinaa. Anagu ma nihin kuwa Liibaan ka cadhaysan ama magaranaysa meelaha ka aflagaateeya. Annagu weli caaqilkii buu noo yahay, halkuu nagu hogaamiyana waanu raacaynaa. Haddaba gartay, uqdad ma qabno, xanuun ma qabno, waxba ma qabno. Halkii uu caaqilkeena nagu hogaamiyo, hadday kaa tahay iyo hadday meel kaleba tahay, waanu diyaar baanunay. Laakiin Waddani dambe oo aanu joogayno waa habeen xalay tegey. Ha ku seexana, ha ku toosina. Waddani dambe waynoo kala dhammaatay. Haddaba gartay, meesha caaqilka inagu jihiyaan maraynaa. Caaqilkana habeenadan waa kii idaacaddiina wuu soo furayaa, waxyaaba badan baa jira. Marka caaqilkaan u daba fariisanana. Aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad ku socdaa.
Waad mahadsantahay inaad madar waawow soo dhow, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Ya.
Inaad muud galba madara waawow soo dhow, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Ood salaaman tahay awli baan marayaa, waa fiicantii 100% waa idin salaamayaa. Nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Toobigiina lama socon dee, waxoogaa idin dhegeysto horta.
Ay kaa dabagelaya.
Soo galo horaad iga soo
Qoladii Garxajis aad bay u cadhaysantayo, waxa weye qolo ninkii Cira waa ka soo guurtay.
Aye.
Hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay, ninkaa kula hadlayaana waa nin waxa weeye Garxajisa oo ciidagalaah.
Waa garta.
Waxyaabihii u Cira samaynayey iyo ayaa reerku markaa aad ula yaabay. Ninkii Liibaan Samatalis laba habeenba waa inoo yimid. Markaa waxa weeye ninkii Cirana dee waa talayidhi mar labaad baa sharaxan yahay. Markaa dhalinyaradii baraha bulshada joogtay ee Garxajis ninkaas inaanay waxbaba gacantaba ugu jirin ayaa ay moogtay ay sheegeen. Saasaana qolkuu noogu furan yahay. Dee dowladdaa moogtay haddaad dee taageeraysay, awow u malayn maayo inaad taageeraysay dowladdaa moogtay. Maanta unbaa ayaa arrintu daarnayd dowladdaa fadhiidka ah ee waxa weeye xitaa dee cid kastaba gabtay, iska daaba cid kale. Ninkii Ciro, nimankii Cidagale oo cidlo kaga dhaqaaqay cidlo. Markaa dee Cidagale holman xabaddu wifiifna horaa loo yidhi. Dee kolley annagu Kulmiyo tagnaya kaa tagnaya, dee Kulmiyo waa tan la isku haysto, laakiinse waxa u badantay Cidagale inuu kaah isku shubayo. Marka awow arrintu halkaasay daarnayd. Soo dhowow. Dergarxajisna midhkii aad odhan lahayd iyo Cidagalaba, qolada Abaryunisna dee Cidagale aad bay abaal fara badan ba ugu haysaa oo halkay maraan bay marayaan. Bal markaa awow, bal update-na sii, soona dhowow, aad iyo aadna waan kuu salaam.
Ma awow, horta aad baa u mahadsan tahay. Nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam mar labaad. Dee horta siyaasaddu dhiyo waxay ku qurux badan tahay siyaasad aynu ablaablayno. Reeruhu meel walba waa joogaan, reer walbana halkiisu ku sharfan yahay. Anigu xisbiga Kulmiyaan ahaa, mucaarid baan ahay. Horena dee xukuumaddii horaan u ahaa, Kulmiyahan baan ahaa ilaa intaa Kulmiya jiray. Cid is haysataana ma jiro. Horta xisbiga iyaga Kulmiya haddaan update-kayda siiyo, guddidiisii fulintu waa wada socotaa. Shirweynihiisii marka la qabto unbuu dee hoggaanka amba kan hadda jooga la dooran doonaa ama hoggaan kale la dooran doonaa. Horta halkaa dhibi kama jirto. Qolyihiinnii xukuumadda taageersanaa haddaa mucaarid noqoteenna, dee waa idin soo dhaweynaynaa. Xisbiyada mucaaridka waa laydinku soo dhaweynayaa, laakiin ma qabo in reer ahaan dowladda loo mucaarido, ama kaa imika aad sheegtay ha ahaado ama reer kale oo Somalilandaba ha ahaado. Mucaaridada dunya waxay ku qurux badan tahay in mabaadi iyo aragti lagu mucaarido, waayo dalkeenu haddaynu qabaa'ilaad wax ku mucaaridno waxay noqonaysaa dee way fool xumaanaysaa. Qabiilkuna meel ma wada maro, danteedu mari mayso. Cireemka qaar baa la jooga deegaanadaasa oo ogol oo la shaqaynaya, qolo kalena danahooday ka waayeysaa, way xisbiyada kale
Liibaan Alcadaala, soo dhow inaad aad iyo aad baa kuu salaamay.
Liibaanna ma soo galay?
Haa, waa soo galay siyaasi.
Sheekh Warsame waa soo dhaweynayaa, saaxiibkaygii hore. Aad iyo aad baan usoo
Liibaan soo dhow, ninka kula hadlayaana waa Geeljire teedhiin teedhiin.
Aad baana wuu ku salaamayaa, soo dhawow. Marka mucaaridadu waxay ku wanaagsan tahay dee in kooxaysi iyo guruubaysi, muxaafidaduna waxay ku wanaagsan tahay in kooxaysi iyo guruubaysi ay noqoto.
Aynu dee mar walba reeraha ka dayno, aynu mabaadi dadkeenna ka iibino, sababtoo ah dadkeenna in badanoo waxaa jirta aan u bislayn mabaadi'da, oo de haddii reerihii iswada nacaan, dee waxaynu doonaynaa kursi kursi bedelaya, had boqolaa cadhoonaysa, had boqolaa qaylin doonta. Marka haddii dee uu dowladdii ay fadhiid noqotay, dee qoladii nin keentay waa inay imika aad u qaylisaan. Annagu qoladii hore waxaanu nahay horowsii fadhiday kursiga laga kiciyey, ciilna uma qabna, 14 sanaanu dee Kulmiye ahaan joogin. Haddana mucaarid baanu, mucaaridadana waa waktigeedaanu sugaynaa, waayo waa inay dadkii codeeyey iyo dowladdu soo kala hadhaan oonu noo bannaanata positionka iyagii mucaaridadu. Marka iminka haddii soo afgoodeen oo soo bilowdeen, dee welcome, waa idinku soo dhaweynaynaa. Kulmiyaha laftiisaan idinku soo dhaweynaynaa, waa laga tartami karaa gudihiisa, mabaadidiinaa ka duulin kartaa, dowladdaa ka mucaaradi kartaan, danihiinaa ka sheegan kartaan. Xukuumaddu wixii ay qaladay oo dhan waa toosh wax lagu iftiimiyay noqonaysa. Siyaasiga weyne waa soo dhaweynayaa Liibaan. Marka horta intaasaa idinku soo koobay, waana siinaynaa mayga, ha ku soo dhawaado. Waa salaam.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Madar, waa aad iyo aad baad mahadsantay. Walibaano inaad soo dhow, aad iyo aad baa kuu salaanay. Awaamiirtii aad siisay beelweynta Cidagale, dhalinyarada baraha bulshada kaga jirta ee TikTok gaar ahaan ayaa moogtay wada. Waxaan jeclaan lahay inaad gacanta soo taagato. Magacaagu private buu ku jiraa, waa ku soo qaban lahay, kuma aragno. Dadkana waxaan u sheegaynay ila oodba waa ku oode inaan meeshii moogtay Ciro aanay waxba inoo oolin, oo dee sidii micnihiina Cigaal, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiye, wuxuu yidhi: "War Ciise Muusow, waxaa idinka badan magacaygaa idinka badan, ordo idinka taga, ordayga taga." Ciise Muuse markaa Madarow kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday Cigaal, deetana waa kii siiyey, yidhi: "Wasiirkaa qaato, ordayga taga." Waxyaabaha Ciidagale caqliyadooda geli weyde waxaa ka mid ah in Habar Yoonis oo maanta madaxweyne dee ku suntan iyo Ciidagale isku wasiiro noqdaan. Caqliyadeeda waa geli weyde. Marka aw annaga waxaad nagu ogaanaysaa haddaanu Ciidagalanahay oo shirar fara badan aanu qabsanay oo aad baraha bulshada.
Sug, sug, qofkan blogger haddaa hooyo cayinto hooskaa soo qorto blog, waad iska blogmaysa markaa. Ha, markaa waad iska tegaysaa. Haddaad cayn soo qorto, blog baad qaadanaysaa. Aniga hooyada way dhimantay, dad soo cayda hooyada ma caayo, laakiin blog baad iska tegaysaa, gooja cadda aakhirada qabanaysaa. Waay, ma joogta taliya guri?
Ruuxaas waa afkaraac, qofka hooyacaya waa afkaraac weeyaan.
Maymaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad ugaas. Caawa maxaa abdhayda xagga maxaa iskugu halaaqan?
Waa deegaankee adigu?
War waa deegaankii imika barwaaqadu soo gaadhaysay, waa Saraare.
Ma Somaliland ma tahay mise waa waxaa weeye waa xaggee? Ma hada caadi noo sheeg aan raacno.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Ka waran ictiraafka la sheegaya lee wuu soo uraya iyo Dhulbaantaan iyo maamulka halkan laga maqa ee maqan? Ka waran, waxaad ka warantaa haddii lagu dhawaaqo, maxaa laga yeelaya, maxaan ku dhahaa, Sool Bari ama Sool iyo maxaan ku dhahdaa qeybaha Buuhood leh, ama maamulka Waqooyi Bari markaa afka cariga ku hadlo, maxaa laga yeelaya haddii Ilaahay dhamkii leeyahay? Ii garo Soomaaliya warkeeda maxaad ka haysaa caawa wax tiri?
Aad iyo aad wakaaw. Su-aalaha update waa kuwa in la weydiiyaan doonayay. Horta su-aasha update-ka ha ii dambaysa xagga Soomaaliya, Somaliland haddii la aqoonsado iyo gobolka Sool Bari maxaa laga yeelaya? Somaliland in la aqoonsanayo xataa dadkii kale ee Carab iyo Cajab iyo Muslim iyo gaal iyo dadka kale oo dhan lahaa baa Somaliland la aqoonsanayo waxa lagu yidhi ama waan hubaa. Marka haddii Somaliland la aqoonsado, taa macnaheedu waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa country, wadan leh xuduudo sugan, arrimo sugan, calan sugan, waxyaababa sugan. Calan hore uu lahaa, xuduudana uu lahaa. Deedna kuwii baa la aqoonsaday. Mar kuwii la aqoonsaday maxay noqonaysaa? Soolbari waxay noqonaysaa dad ku dhex jira xuduudaha reer Somaliland. Deedna maadaama Somaliland la aqoonsaday, magacyo gaara baa loo bixinaya. Maxaa loo bixinaya? Ma nabadiid, ma dad argagixisaa?
Magacyo aan loo bixinayo ilaa iminka lama hayo.
Maogtahay haddii Somaliland caawa lagu dhawaaqo, Xasan Sheekh inay qasab ku noqonayaan markaa inay aqoonsadaan nimankaa kale ee Sool Bari, hale Sool Bari la afka lagu rida Waqooyi Bari.
Iyo aqoonsanaya markaa?
Xasan Sheekh de, Xasan Sheekh imika weli warqadda aqoonsiga muu siin. Haddii Somaliland aqoonsato baan ku yidhi, Maraykan Somaliland aqoonsado.
Dee muxuu aqoonsada Somaliland haddii la aqoonsado Somaliland xuduudahoodii waa la aqoonsaday.
Haddii Somaliland
Dee dadka Sool iyo Sanaag dega waxay noqonayaan dad ku jira xuduudaha Somaliland.
Yahay Soomaaliya meel kugu xumeynana territory meel laysku hayo noqonana, iyaguna ayna maamul goboleed u aqoonsanay maamul goboleedyada Soomaaliya
Oo gobolka degan oo ya
Shiikh laftiisa lagala noqonaya. Waxaan waa la wataa, rag baa wata.
Soomaaliya soo naga kala tagna, la aqoonsaday, xuduudaheedii la aqoonsaday ee aan xataa gar iyo gardarro u leeyahay waxa xuduudeeda ku dagaalamay inaan birta ka asmo saad.
Weli maad fahmin waxaan ku yidhi.
Adigaani fahmin.
Waxaan ku yidhi meesha waa Soomaali, qas baa meesha ka jira.
Sawtan la kala jarayba.
Dee meel hala kala jaro.
Oo lagu siiyey sawtan ictiraafkaagii
Hala kala jaro, hala kala jaro, laakiin iminka iyadoo Taiwan maqan tahay ayuu Jaheenu leeyahay Taiwan waa anigaa leh, wuu ku dhegan yahay. Marka adigu Somaliland marka la aqoonsado, maamul baa maamulkii baa Xasan Sheekhna aqoonsado, wuxuu yidhi Soomaaliya la kala jar way ka hor yimaadeen, ile way diidi karaan.
Tahaye. Dee marka Soomaaliya waa ayade, Soomaaliya waa ayada, dhulbahanta ay diidaya. Dhulbahantada haddii laygu soo karbaasho magac baan u bixinaya, waxaan u bixinaya dad argagixiso oo xuduudahayda deganoo Soomaaliya ii soo adeegsatay dowlado kale. Deedna waa karbaashaya sidii uu Abiy u karbaashay Tigreega.
Marka hub baa lagu siinaya, hubkaas isku weeraraysaa.
Daroonaan u soo qaadanaya iyo waxaan u soo qaadanaya
Horta inaadan magaca reer dee, magaca reer ha ijaafaynine, shakhsiyaad la dee, shakhsiyaad dee.
Dee hadalka meesha buuqa iga daaya, dhegeyso, waa lagsoo xigxigaa, sirdoonka waa kuu keenay, waa laga horreeya, sugda walaal, qofka waxbaa u tusin. Marka imika la aqoonsado diyaaradaha la siinaya, soo maaha?
Haa, dad xuduudahaygii ku dafiraada weeyaan, sida uu Maraykanku uga yeeli waayey inay Kuuba iyo Mexico xadadkooda ugu soo xadgudubto baa aniguna kayga aan ugu soo xadgudbayn. Dabeedna waxaan odhanaya xadkaygii baa lagu soo xadgudbay, beesha caalamkaan u dirayaa fariin. Dabeedna waxaa la odhanayaa dadka nabadgedka soo gudbay kantarigaaga iyo xuduudaha waa inaad sugataa.
Marka lagu aqoonsanayo
Dabeedna waa suganaya. Marka aniga Xasan
marka lagu aqoonsanayo man xad lagu weydiinaya?
Dee waa la weydiinaya.
Xadka haddii dadkii deganaa ay meel laysku hayo tiro tiro ay noqoto, ka warran walgunaa oog baa leedahay.
Layskuma caalamka waxaas uma dhegsanaa dhulbahanta caalamka ee dad la yidhahda dhulbahanta Somaliland ka baxay looma adeegsana xuduudaheedii amnigii.
Dhijima qofan Dhijima ugu qoran tahay. Anigu dadka ilaa caawa anigu dulqaadka igu yar iga muudka kale waa markaan soo qabto hadalka waan idin wadsiinayaa. Hadalka soo gaabi, soo hadalka soo gaabi.
Inaadan caalamka ugaasoo loo wada hadli maayo dhulbahanta iyo loo hadli maayo heer Sheekh Isxaaq. Waxaa loo hadlayaa xuduudihii, waxaa laga hadlayaa Somaliland ay lahayd iyo waqtiyadii dadkii waa la abdheydgareeyey. Arrimo xuduudeed baa laga hadlayaa. Dowladdan marka la aqoonsado, qof kastoo xuduudda Somaliland ku jira hadduu kasoo horjeesto wuxuu noqonayaa magac baa loo bixinaya, waa nabadiid, waa argagixiso, waa nabadiid, waa qodobada soo socda, waana kuwa la wajihi doono. Ama yeel ama ha yeelina, ama adigu ha kaa dhaadhacdo ama ya kaa dhaadhicin. Dhulbahanta xadka dugana diidan, dhulbahanta ku digay wuxuu degaya buurta Hodan iyo Sayidka dhexdooda. Xadka Somalilandna waa Yoocada. What do you talk about, man?
Yoocada wuu maraa, uu ka sheexa wagaag maaha yoocade.
Garac lagu dhal weeyaan dusheeda. May fahan markaa waxa
Oo garac lagu dhaliyo iyo cadabaa sokeeya.
Waa waalan, waa waalan.
Yoocadaa sokaysade.
Adiga muud ka ba marka muud ka ha soo bixin marka kuwa
Ugaaska u dhiibtay hadalka, ugaaskow in badan baa fadhiyey.
Da waxaan siinayaa Kayse waayo Kaysi.
Haa, war waa aniga dabbay wada xaaraya, anay dhegeyso baan ku dhibida wada xaaraysa.
Waa deegaankii.
War waa Burco ayaa dhegeysanayo oo garanaya ogaasi. Waa Khaalidi dhegeysanaya adeer. Ilaa markaan dhegeysanaya xuduudaha ka maysanina. Xuduuduhu waxa weeye marka xuduudaha la sameynayo horta sida xuduudaha loo sameeyo mataqaanaa? Marka waa la aqoonsanaya, aqoonsigu waa sidee?
Aqoonsiga madaxmadasan in ugaasmideeyo layska aqoonsado iyo oo la odhanayo orda Somaliland waa la aqoonsaday, xuduud inay qabta. Dee maya, ma sidaa maaha. Inaad xuduudaha marka aqoonsi u yimaado, xuduudahan dowladaha yimaada, aan adigaba ahayn, iyagana ahayn, Soomaalina aan ahayn, ayaa xuduudaha imanaya oo soo fadhiisanaya oo meesha ka arriminaya oo la imanaya diyaaradahoodii iyo dowladoodii iyagoo guuraya oo adigaba ahayn, Soomaalina aan ahayn. Saasaa lagu kala qabtaa dunida. Si markay Koongey kala baxayeen, Koongey kala baxayeen, markay Senegal go'aysay, markii waxaan Afrika oo dhan kala gogo'ayeen, kala wada baxayeen, siyaa sidee loo kala saara? Dee looma kala saarin, af looma kala saarin, dee awood baa lagu kala saara.
Sidee awoodda lagu kala saaray? Ma waxaad ila imanaysaa?
Awoodda maxaa lagu kala saari waaya? Awood baa lagu kala saaraya, waa khasab taas. Xuduudda marka dowladda aqoonsado ee iyaa ku aqoonsaday adiga, dunidiisu ku aqoonsan, dee dunidu ku aqoonsatay unbaa dabkana saaraysa un oo imanaysa meesha xuduudda halkii ay haystay ka dhigaysa.
Waa dunida caalam ahaan bay ku wadan ahaan bay ku aqoonsanaysaa, dee military ku noqon mayso, ku dagaalami mayso.
Waa lagu noqonaya, waa lagu imanaya, waa lagu dowladanaya. Hadda waa la ilaaliya Jabuuti ilaa lagtee Kaabafaadh iyo Jabuuti ilaa lagtee intaa lag waa la ilaashadaa oo dowladda ilaashada, hub baa lagu ilaashadaa iyo awood.
Jabuuti Faransiis ba haysto, Faransiis kamuu kicin de, sidii buu haystaa.
War haaye, waxa weeye Maraykan baa jooga, China jooga, cid walba business bay ku joogaan, military bay ku joogaan, wax walba ku joogaan. Sidaas oo kale lagu imanaya military iyo cid walba lagu soo dhigaya.
Doodaada ma fahmina, maxaa laga yeelay
Dee waan ku fahmay. Waxaad leedahay marka maxaa laga yeelay aqoonsigaa baa tiri. Aqoonsiga wixii xuduudda ku jira say nabada kugu sheegeen, haddii la aqoonsado wixii xuduudda ku jiraan waa aqoonsan yihiin, waa Somaliland, maaha Soomaaliya.
Somaliland niyadda ka to Taiwan ba China ka taho xisbigii maxaan ku rahday dhowr iyo toddobaataniyadii ka hortagay weeye, dhowr iyo afartankii duday weeye, maxaan ku rahday doorashada laga helo duday weeye ee halkaa degay. Maxaan ku rahday haddii ilaahay keleeyay iyo kii xukuumiga ahaa iyo kii shacbiga kala watay baa Taiwan talwiya waaye. Xisbiga weliba markaa ninkaa watay dhowr 74kii buu dhintay isna. Markaa berigaas u geeriyooday kii berigaa markaa chairmanka kan xukuumiga waa kan China markaa imika haystee weli xukuumiga ah. Kuwii shacbiga doonayana waa kuwan, maxaa ku haddii ilaahay kii leeyahay Taiwan noqday go'aan ee duuday. Marka wada weli waa wadankan le wadankan waan doonaya. Marka adiga ciidan kuu noqon maayo dalkan marka lagu ictiraafo saldhigana halka la gelay Maraykanna xoogaa raaco. Xasan Sheikh iyo Soomaaliya way ku gacan seerayaan dowladda Soomaaliya, maamulkan waqooyi bari way aqoonsanayaan. Meel laysku hayo tiro turiyay noqonaysa weligeedba.
Horta Taiwan soo dhigay, Taiwan deegadi baa dowladii. Taiwan waa wadan horumaray, waa wadan caalami, waa wadan
Caalama dukaama maalaabta dukaanka taallaa sida aqoonsi baad ka hadlaysaa.
Waa wadan adduunyaha weeye, laakiin inagu dee la mid ma nihin. Aqoonsi baan doonayna, awoodna ma haysan, laakiin iyagu awood Iyaga baa ku caawiya maanta, iyagu Taiwan iyaga ku caawinaysa.
Iyada maa la aqoonsan yahay? War taasee la garaxmaa. War miya wadan meel la aqoonsay mise waa wadan tashado isku tashado sidaad u tashatay intaasoo dhan soo
Waa lama aqoonsana.
Yaa naga ama haddaba waa waxba haddaa maxaad nagala doonaysaa markaa?
Taiwan lama aqoonsana, inagana lama aqoonsana.
Dee haddaa waxaad u leedahay waa wadan.
Dee eeg, waxaan ku leeyahay yani iyagoo aan la aqoonsanayn oo is aqoonsadeen ayay haddana dee adiga kaa duwan yihiin oo kaa awood badan yihiin.
Adiga ha kaa duwanaantaas waa sida loo kala fadal horreeyey. Adigu waa lataa ninkaas meesha ku hadlay gobol muud gal kaysaan kugu soo noqday. Waraabgaanka ma joogtaa?
Ahaa, waa jooga.
Dan nimankaa doorka wallaahi sheekadooda wallaahi qaadka xitaa inuu sidoo kuu macaan baa dab lusa waa bargo caadiya wehe.
Wallaahi dhibida wada xaarasa wad caawa, dhibida wada xaarana wad haye.
Waxaan muud naga gal, waxaan ku weydiinayaa
Haa.
Sobatii waqooyi bari.
Haa.
Iiga war horta doorashadiinni yaa waxaad
Yaa.
Doorashadiinni halkee maraysaa iyo ololihiinni yaada maxaad lahaysa, maad bugtaa?
Arma ma buka saaxib, ma buka waas. Doorashadii dee waa horta waa gacan uur ku jirta kowdhe.
Gahaa iyo waxaad
Waa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye.
Furdhiye.
Haa.
Maanaa taageersan soo caadi.
May wacdi kula hadla.
Masaajid iyo murqaankii iyo dabkii iyo anaa idiin nool iyo dabka waxba muu tari waayey yahuud.
Waska oday weeye, may waska oday weeye, ma garanaysaa? Dee dowladda taageersano waa loo baahan yahay, waa xubin muhiima, laakiin doorashadu waa Firdhiye weeye, Firdhiye bacsade, ninkaa bacsade hadda loo tiriibka hore Firdhiyo ahaa, tiriibkan waa bacsade, nagu qaata.
Baxsay waa la yidhahdaa.
Ah, bacsade weeye tiriibkan, ninkaasaa ugu cadcad. Laakiin su-aal yar ma ku weydiin karaa, ugaas?
Waay, su-aasha ay weydiin, anaa su-aal soo wada, anaa dhaan wato, dhaan baad iga horkeenaysaa, anigu maa su-aal wadan.
Waayo abti, waan kugu qaadanayaa, bal taada waan wada waayahay. War wax walba
Igu qaadana waajib baan kugu leeyahay, waa dadka waan weydiinayso.
Waayahay, tii hore mid hore aad weydiisay.
Haddii la ictiraafay imaka Somaliland, idinka maxaa idiin nafa?
Oo ne horta Somaliland xiiqdooda
Ilaa Xasan Sheekhna warqadii weli idima siin. Marka Markaad si daacad uga hadasho istifaaca sida aad ka dasa canwashka ah, haddii Somaliland lagu dhawaaqo maxaa yeelaysaa?
Dowladda Somaliland haddii intiraaf la siinayo, loogu dhawaaqayo, halkay joogto maray ka dhoweyd baa jirta, ma garata?
Haye.
Iminka oo macnaha ma garanaysaa, dee wax walbana waa lala socdaa, caalamku wax walba way la socdaan, moogtahay, dad aadhaan ma moogtahay.
Maxay goormay ka dhoweyn markaa?
Dee maxay ka dhoweyd macnaha matalan hadda markay Sool joogtadoo kale waxbaa u dhowaa, markay magaranaysaa kasii shisheysoo kale, laakiin haddeer iyadoo xaggaa waqooyi ku ururtayba oo wadankii dowladda ka dhalatay oo cid walba halkaa ay ka daawanayso, anuu intiraafka hadda raadinayso, maxaan ba isleeyahay waqti badan baaba inay meel kale magaranaysaa fekerku macnaha inuu meel kale kaga baxaa wacnaan lahayd, inaysan ictiraaf helayn baan anu aaminsanahay sida haddeer xaqiiqda ana waxba ictiraafaynay.
Marna adaa dadka u baahan oo wax raadinayo, markaa innagaa dadka u baahan waa wada joognay, soo maaha?
Haa.
Marna dadku yaa kuu baahan oo waxa weeye dan baa lagaa leeyahay, ma ogtahay?
Waa sax.
Adduunkana dal kasta dal wuu ka maqan yahay. Etoobiya wadda dal baa ka maqan bay odhan jirtay weligeed. Siyaad Darrana waa la aqoonsay, isagoo le dal baa iga maqan.
Waa garta.
Dee markaa way yar kala duwan tahay oo nimankan iyaga dan leh.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Jaamac siyaada tabliiqiin baxay iyo biciida dabluusa iyo geerweyn baa meel dahab ka qoransa, waxa iyagu ma yaqaanaan saldhig istaraaji haya doonaya adduunka quwadaa lagu dagaalamaya.
Haye.
Haddii la aqoonsado miyaan dambaska cadiidi hadhina inaan shabakadii ku jirno, inaan dab dhuuso markaasoo jiirkayga oo inaan markaan jiirkayga ahayn baan ka wadaa.
Oo miyaa soo dhigtay?
Haa, miyaynan jiirkayga ahayn markaasoo inaan ila mid ahayn dee aniga u jirin meeshaydii.
Maya, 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 sida runta xaqiiqda maya. Dee macnaha waa nin walba markaad riyoonaysid, dee anna waan riyoonayaa, moogtahay?
Xagaa qabanaysa waa yihiin.
Adna riyo gaaraa ku jirta, adna riyo gaaraa ku jirta, moogtahay? Anigu nin walba
Xagaa qabanaysa haddii marka la aqoonsado, xagaa qabanaysaan? Ila wixii dab borderskii iyo wixii way isku jirtaa, waad ku dhex jirtaa. Ciidamaa lala siinayaa, daroonaa nala siinaya, diyaaradaa nala siinayaa. Shantan taangiyaad ka qabsatana waa wixii la qaybsaday, madax la tegey, wixii biciidyahan tegey, wixii marjanta qaatay, wixii kalena waa adigan haya. Jabale idooro haddaan maahi xagaa shakhsiyan ka hadli maayo. Idooro Diyaarada la siiyay iyo dabaabaa la siiyay marka dalka la ictiraafayana abti waad ogtoo ciidan baa lasoo siinaya diyaarado baala saa bilaa gux wuf saanoo dhubaanto ay dab dhusay yaf oo maxaan ku yidhaha ariga islaanta la jirta xeriga yaf waa isaa yeelaysa markaa.
fahmaya. May maqlaysaa abti?
Miyaad waa guuraysa waa
Inaader oo iska soo raacaya hadde wuxuu soo
Horta dee ninka jooji horta hadlaya.
Maxaa?
War waxaad soo raacaysaa dee Saaq baad soo raacaysaa, waxaad soo raacaysaa Somaliland baad soo raacaysaa haddii la ictiraafo kowdhe.
Waa iga qabade.
Maya, anigu
Dee hadlay ninkii waa hadal.
Anigu qolkayga waali maha, qolkayga waali maha.
Ah, maya, qolka ninka nidaam buu leeyahay, nidaam.
12-ka maanta waxaa laga yidhahdaa soo maha soo qabtay, waad iska waad soo raacaysaa ku leedahay or adigu raac dambe Jabuuti ku soco.
Waaye, horta may maqlaysaa?
Hadalka ninkaas meesha waa baanasi weeye, cadaalad weeye qolkan.
War waan ogahay, waan ogahay, waan qolkan kalsooni baan ku imaadaa anigu yahay, hadalkaygana waan huftaa macnaha.
Ku soco, ku soco, waa ku sugaya, ku soco.
Xogaa habeen habeenka riyada ku badan, habeen habeen baa riyada ma garanaysaa? Hadda hadalkaagu waa bal moogta, wax meesha ku hayno wax
Anigu ta iyaga ku jirtaan ku hadlayaa ee adigu adiga kula hadlaya.
Waan ogahay, waa ogahay tayada. Marka maxaan ku leeyahay, diyaaradda yara yufta ee ariga naga didinaysa ee na dul marasa ee xaggaa ka imaanaysa ee ma garanaysaa ee Somalilandta ee dowladaha waaweyn ee Somalilandta soo raacaya annagana soo weeraraya. Horta markaa taa riyada aan riyada la mida matalo hadda kowi ma aha. Horta anigu diyaarad weerarta waan aqaanaa, difaaca la dagaalamo waa qodob. Qodobka labaad, riyadani riyana waa riyo magaranaysaa ee run u dhow, riyana waa riyo.
Haye, imanka kumeli hadda haddaan ku idhahdo diyaaradda kuu soo waa riyo.
De haa, waa riyo de haa, riyada.
Laakiin waxaan ku idhaha haddii imika aqoonsi nala siiyo, ma ogsoontahay dalka marka aqoon la siiyo in dabaabaad iyo hub iyo dhaqaale la siiyo?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Taasaa waaliya.
Oo xagee ka dhacday markaas? Qofku wuxuu yahay
Dee markaa dhulbaanta markaa la yaaba waa markaa Soomaaliya markii la isku daray, miyaad adduunka hubkii la siiyey sida nala kala siiyey baa dowladda ugu soo riyahay. Markii Somaliland la ictiraafay, dadkii hubka usoo waday miyaan hubkii Soomaaliya la wareegin? Markii hore lix afartii casho la ictiraafay, wixii loo soo waday baa Soomaaliya lagu daray markii dambe. Ma waalanta?
Waa markii Soomaaliya diiday intiraafkii.
Maya, ictiraafkii.
Ee markii Soomaaliya isku hortuurtay macnaha dee.
Markii hore dhowr iyo soddonkii dale tagay, markii iyo hawshii ay soo wadeen, markii Soomaaliya isku biirtay miyaan Soomaaliya lagu wareejin? Ma waalanta abti?
Oo yacnaha waa wax dhacaad leedahay macnaha haddii meesha la aqoonsado.
Waxaad moodaysaa in afku laga odhay waa layda aqoonsada.
Diyaaradaha loo soo dhiibaya iyo la soo horgeeya.
Waa guuraysa Ruwaanda u diyaargaro, Ingiriiska Ruwaandhu geenaya dadku wixii dab dhuusay, waa true story.
Haa, waaye, su-aasha dib aan ugu noqdo, su-aasha aan dib ugu noqdo, jawaabta aan dib ugu noqdo. Adna su-aal baan ku weydiinaya, dee iga jawaab.
Haya.
Su-aasha aan dib ugu noqdo, horta diyaaradaha riyada ee imaan doona ee xagga turistariga, horta fakerka dee faker un baan ka keeni doonaa haddii lahaydmo. Laakiin waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ictiraafkan raagay ee haddii lahayd maayo aad waqtigiisa u dheeraaday, marna caqligaaga ma gelisay, ugaasow? Su-aashaas aday ku kooban tahay, midaan laba helayn inuu yahado in aad ka qanacdaan ay ku wacan tahay.
Eeg eeg, marna waa isturtuurana.
Haya.
Doodaan hayaa, doodan isturtuurina maaha. Waxaan hayaa dood caalamiya, caalamka dhex taallo, Soomaaliya xitaa ka hadlaysa, waad ogtahay. Niyow, nin dood nin wanaagsan baa tahay, mar walba oday timaado ku respect gareeyaa, laakiin dooda wax kaa dhiman yihiin. Markaan dooda caalamiga kaala hadlo, wixii inay caalamka shuqul ku leeyihiin oo dan leeyihiin, waxay celinaysa, waxay ku noqonaysaa waxayna isku turtuurina reer ahaa. Taa maaha. Caalam baa meesha wata kur haddii caawa lagu dhawaaqo intaasoo miig iyo intaasoo bakab iyo intaasoo doonyood iyo intaasoo afatri iyo taagiyo iyo maxaan ku dab la dhuusaya iyo Somaliland la siina loogu dhawaaqaya, dal kasta in buu keenaya.
Waa gar.
Marka Xasan Sheekh ma hayo Soomaaliya hubka haysaa tiri, ma haysto, ma hayaan meesha hubka Soomaaliya yaalla wuxuu noqonayaa Somaliland buu noqonayaa. Ruushka keenaya, Ingiriiska keenaya, Chinaha keenaya, Afrika keenaysa, Etoobiya keenaysa, baabuur qafulan oo marka dhulbaanto arkaan ay dab qoroomaha hoos gelayaan. Marka dalka haddii la ictiraafo, dalka waxa ugu soo horeeya la siiyo maaha, waa dhaqaale iyo hub weeye. Hubkaana usoo horeeya inuu qofku dalku inuu isdifaaco oo weliba boodharigiisa iyo dalkiisa isdifaaco, ciidan yeesho ayaa la dhisaa.
Waa sax.
Laa ilaaha illa xad rasuul. Garaadka marka la dooranaya, lacag iyo dhaqaale iyo hub iyo ilaala la isku daraa.
Kuu Fahmay, kuu fahmay, hadda ku fahmay, ku fahmay, waa yahay. Ma dhici karta.
Taasi markay timaado maxaad yeelaysaan?
Dee horta taasi markay timaado aynu haddii lahayd mo macnaha markaasaa macnaha
Maxaa markaas wayba taagan tahay, beri abasaad baa lagu dhawaaqaya lagu leeyahay.
Dee anaaba maxaanba kuu hagaa, maxaan kuu sheegayaaba inaysan dhiciba karinoo Xasan Shiikhu aan la soo marin oo ictiraafkii iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo halkaa.
Arwerme, arwerme, arwer. Arwerme.
Anigo kale Xasan Sheekh ka sheekanaya muxuu ahaa? Waa leedahay ninkan miyuu hurdaaliyo? Ninkan waa maxay? Xasan Sheekh waxaad ka hadlaysaa Maxaa Xasan Sheekh iyo ictiraafka Somaliland maxaa isku barbigay?
Kaysow. Kaysow.
Isna faalisiyeed ana Somaliland baan ahay.
Kaysow, waa hadalku waa ku siiyey.
Haye haye.
Waa markaas saddexaad waa ku tuuraya.
Waaye waaye waaye, haye, okay.
Waay. Sulub, soo dhow. Sulub, ma joogtaa?
Wareedha, waa jooga, waa jooga.
Aniga ninkan maanaa saxan mise saa saxan?
Iyo adiga ninkan ma garan.
Haye.
Waa isku meel baad wax u wadaan, laakiin ismaydan fahmin, ma garanaysaa?
Haye.
Yoka.
Halkaan isku meesha wax ka wadnaa.
Dee soo idinkan isla og ma aha in marka wax la ictiraafayo iyo ay howluhu badanayaan oo dowlado badan wadankii gacmo badan soo gelayaanoo uu kula garanayaa, dee soo ma aha?
Isu jir baa tahay.
Yaa.
Jir baa.
Marka wadanku wax layskama aqoonsado dee, soo ma aha? Oo gacmo badan baa meesha soo gelaya.
Maanaa dib ii weydiinayso markaa isu jir baa tahay, dood ma u haysaa baa kuntaa?
Mada idinkaas la keenaya, waxaan doonayaa raggii halkaa ka degay inaan u jawaabo anugu.
Waxba ha u jawaabin.
Kuwaas way tageen, naga daayo.
Maag maag maag, waa carruur wey ninkan, waa carruur wey, carruur wey ah.
Wareedha, ugaas, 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 aan hal mid aan kugu noqdo.
Waa ha igu noqonin, ha igu noqonin, waa soo wareejinayso.
Waayo, wareeji.
Ceel Garda ma joogtaa? Waay. Dhiijama ma joogtaa? Dhiijama waxaan maxaa ugu qoran? Dhiijama waa maxay? Ma gabar baa? War naga meel wala carari. Ha, waa Maxamed, ma joogtaa?
War waa gabadhoo dee si caawdha hoosta wax kaaga qortay.
Soo dhawow, maxay ii qoraysa?
Maxay ku lahayd? Walaala, bal waran, baryahan waa ismacaashaday, waxaan kuu qoraysay.
Adiga doodan ku weydiinaya isku fahmi weyne, caawa dhan isku handaraabnay, adnaad lifti baad qabanaysaa, narkayd baad qabanay, naagta naagaha eegaysa waxay qoraya dhilayo. Waa ku fahamsan anigu. Nin guurdoon la hadlay caawa dhan. Waxaa waa deegaankii.
Anu xaraabadaasaanba ka jeclahay, waxa aad isku wareerinaysid.
Waa deegaankii.
Xaraabadaasaanba ka jeclahay.
Deegaanka anugu nin reer Daahiranahay, maxaa deegaanka keenay?
Reer Daahir muwadan gaar ah?
Ah.
Waay waay or waay or magaalada lagu magacaabo imaanka lagaa qaadi, maqfurada laydinka qaadi oo kuwa doorku dadkaa wey dadkaan leeyahay hala aqoonsado.
Iimaanka Ilaahay ka qaadi.
Ma aqoonsi baad u helaysaa? Waa ku wareerinayaan.
War wallaahi oo bilaahi kuwan inay aqoonsi qaar helaya Ilaahay kay.
Warniyo fakerkaagan wacan meel kale iyo beera iyo caalam iyo horumar iyo wax niyo geli niyo waad ku dhammaatay meeshan.
Oo maad samaysatid adigoo dhan baa dab usoo gegi taaganaya.
Oo maanta oo dhan anigu wax maan qodayaadoo beeraan wallahi wax samaynaya.
Dhulbaantoo dhan beer qura ma lehe aabbaha was.
Wallahi oo miyaad arag hadhwanaag? Miyaad arag waxaanu ka samaynay barqamaalada iyo beeraha iyo waxaan isku xidhanay? Miyaad arag?
Yaa idin waraabay meeshu waa solanoo dab baa dhuso riig qura ma joogo, qasabad male, bacbale ma leh.
War saddex riig baa wallahi yimi oo mid biyo macaan iyo laba biyo normala, saddex baanu ka qodnay wallahi. Qurba joogti iyo wadankii moor baa haysanay.
Qurbajoogta Dhulbaantu waa la dheer wallahi nin qurbajoogta.
Wallahi laan dheerana wallahi awal isma caasiya wallahi.
Bilaahi billahi tala waa la dheer.
Yaa meesha xoogaa riyaduna waa nagu yartahay annaga moogtahay anu riyadu
Maya, reerkaasi gacantay furayaan, dalkooday rabaan. Iminka idoorka haddii halkaa aynan soo fursantahay walaal hal caawiyo, carruur baa iga dhimanaysa, qof kula diri maayo, xasaradana halkaasay iska soo wada buuxinayaan.
War way caawinayaan, way caawiyaan baa u malanayaan. Soo tii maaha mid dhexda bishii hore midii ku imaanaysa tii la dhergiyey maaha loo ururiyey lacag.
Yaa ururiye yoo
Habeen baan ogaa adoo le lambarkaa ku dira, lambarkaa ku dira oo maagayo canaananaya, miyaa loo dirin?
Waa naga tagniya, waa kuwii kullinta ballan qaaday iskaga tegaya, afar shan qof aan wax ugu dirdiranay.
Anigo hadda qudheeda maanta mid baa arkaya intay damacdana wax kuu sheegatay haddana carartay niyow ugaas meesha wallahi.
Ogaasku islaamigu koron lahayn caawinaya baqaa mid wala xisa caawiya inta iminka luuqa taala way caawi. Yaa maxaa caawiyaa? Waa kuwii dabal dhusnay ma ictiraafkan raadiya mise maanta soo celiya mise inaan caawiya mise
Warde ictiraafkan warde yaa anigu hadeer macnaha de horta qofka macnaha unsigiisa yarkaa in laga baabi'iyo niyadda laga jabiyo.
Aniga marka la yimaadana halka waxaa leeyahay la caawiyo, waxaa leeyahay waa caankan dadkii isu daaya wax isla wado, waa kan waa la wada doonaya Somaliland. Marka imika qolka laga degan halka baa diinteena laga caaya iyo Cigaala iyo Cabdilatuur baa la caaya iyo Siilaayo iyo niman waaweyn oo adeerhaa aakhira jira.
Kana muxuu qorayaa?
Waa
Warniyo muxuu intaa kumitiga kaa caayaan, kumitiga kaa caayaan weliba kuwan maaragtay.
War waxaa lama akhriyo, waxaa akhriyin deni.
War may odaga
Akhri ninkan ha akhriye, ha akhriye, ii sheeg qof caytamaya.
Wareere qofkan macnaha hadda ninkaan niyadda wanaagsane hadda aniga hadduu i caayo dhulbahatinimo i caado miyaan ku xanaaqayaa oo xagxaganayaa? Maya niyow, dulqaadka baan ugu yaraa oo hilibgeelka aad u badsataan moogtahay isaaqaynin waxaa idinkaa nugu dhalay annaga qudhayadu hadda noocaasoo kumitiga markaan aragnaan dabagelanaa moogta. Horta hilibgeelku isfiinatada aad u badiyaa soo maha?
Mawaalida adiga ku soo joogta warqadda qosatay kun iyo adduunka kowga maalinta darata u qaatay harti kaga timad qaatay waalidiya shay kugu yimi aniga imika leedahay hilibkaad basata adaa waalida inoo haye.
Wallahi idinkaa nugu dhalay iyo bilaahi iyo tallahi waalida iyo waxaa idinka.
Maxay warqadda aqoonsiga waalida adaa qaatay dee.
Haddana aqoonsigaa raadinaysaan maa maxay maciraad wixiisa yare haddana uu isu keenkeenay iyo dadkii kala baaba'ay ee kala bahoofay ee soo ururiyey baad rabtaan inaad dab inuu dab dhuuso abalaa kaga dhex turtaan. War ninkaa wadaadkaa iska daaya, wuxuu wadaa nabad buu wadaa, si wacan buu wax u wadaa.
Ugaas Mideeye idinka ku dhalay soo maaha?
Ugaasmadayow, ugaasmadayow.
Murqaankan iyo waalida idinka ku dhalay soo maaha?
Oo Bugaag baad oo baal xuno waxaa tahay reero unbaad weligaa u xaqaysaa. Iska daa dhaqan xumadan iyo dadku isku mid
Hadda soo gashay niyo.
Hooyadaani sukaansineed was ee barida weyneede biskinta dheer ku lahayd biskinta hooyadaad ka
Ninkan waa
Waa noocaas.
Hooyadaa bilaa biskinta ka was.
War kan idaacadda shidana naga tuur, kan idaacadda shiday maydhaan maydhaan.
Kulli waa sukaansan yihiin. Qolalka kala tago orado qolalka kale isaaq isku caaye lagu caaye ragga dhintay soo bogaani. Hooyadaani biskinta dheereed ay meedhan jirin was aniga dhinac ilas doonane ku soco.
War ilaan ba'yaho war awow kayso kayso.
Xasan Jaac ma joogtaa?
Haddee loola mataqaanaa abwaanu shaaqo.
Ha.
Waa Ugaas Mideeye.
Waan joogaa, horta waan joogaa.
Hadeer adigu kayso waad garanaysaa nimanka waalwaalaha dhan adigu waad fahmaysaa hadeer.
Waal waa sakhaabin laga daa wax
Waa kan isagoo calanka Somaliland wata haddana waa kan.
dadka dee waa dhegeystaa, waa la salaamaa.
Kana aqaane orod hooyada candhada ka hoose camal yeelo, iska bax, iska bax, anaga hooyada wasne bax ku soco.
Markaa Ugaas Mideeyow, de horta awood dowladdiina waa haysaan, haddana dadkii waxaad leedahay war waan hadlanaayo, waan kula hadlanaa, cabal baan hadlanaayo. Waxa weeye odagayna abwaan Jaamacna waa nin iskaga wanaagsano, meel halkan isugu nimaadnaayo, habeenkiina meel halkaasoo ka wada duulnaa, islaamaan wada xaagan leh. Maalintiina waa kale lagu tufaya oo xulaya Somaliland la ictiraafi maayo. Waa abwaanow, Somaliland waa la ictiraafaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xaydaah baa ku jirta sii xidhxidhaniyo Waa sii xirto, waa
Adiga hadalkii ma dhaafee. Maxaad ku tiri? Dowladdiina waa haysaa, dadkuna hee.
Haa, waxaan ku yani dulqaad yeeladee, noo yeela dulqaad.
Oo dulqaadka Anigu TikTok
Anigu ka jaawaale. Aniga ka jaawaale, aniga si ka jaawaale.
Anigu TikTokan ka hadlay, qolkayga ma ka hadlay. Dowladda maxay gal? Dowladdeedii maxaa TikToka isku xidhay?
Waa runtaa, waa runtaa. Haddana waa inaga falaqeynayna.
Oradeeda gaabish musacdalayaasha horta qololmeel waxaad ku taa dulqaata iyagaa kaa aqbalay.
Dee haddana waa inaga falaqeyno, ka maarmi mayno, waa inaga dalkeeni falaqeynayna.
Waan anaga reerkayga qolkayga dowlad baaba.
Waa reer maaha, anu reer ka hadli maayo. Waran waxaan ka hadlaya dowladdii baan ka hadlaya. Anu reer kama hadlaya anugu, iyo Somaliland baan ka hadlaya aniyo. Reer waxaa tahay, waxaa ka tahay mideeya ka tahay adugu, ogos mideeya tahay adugu. Anu reer kama hadlayo. Ilaa madaxweynuhu ka hadlaya anugu wey. Madaxweynuhu waa shakhsi, maaha reer. Waa cirade.
Aniga meeshan waa loo siman yahay.
Dee haa, madaxweynuhu waa cirade.
Meeshan ma aragtay nin madax dhaqameed ahoo tima cadda oo dhinta oo abwaana iyo Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maaha dee reer maaha. Dee waxaasi waa.
Miyaad aragto horta ukaadi, miyaad aragto qolkayga laga caayo iyo Siilaanyo iyo dadka rag dhintay iyo cantuur?
Allah raxman raxiim, may.
Haddaa maxaa waalidaya stoosa qololba furan imka iska caaya ma qabataa? Ka aniga ii imanaya muxuu ku waa
Waa waran waxaan ka hadli maayo. War waxaan ka hadlayaa siyaasaddeena.
maya ka aniga ii imanaya muxuu ku waa qaban waaya usoo waanin waaye?
Way khaldan yahay dee, way khaldan yahay, way
Intaa soo wada siqaantana candho way soo lushaan qolkayga kaalaya dab dhus.
Ah, waa khal, waa khal, waa khal, waa khal, waa khal. Ninka waxaa sameeya aniga waaba helmaarba kudaafadu qalban weeye waxaa tu sameeya dad dhintay miitaada maxaa loo caaya badda waa khaldan kuwina
Haddii la iska caweynayo, fikraddu waa in fakar isku daya waa inuu yahay, dambi uusan lahayn, cayb uusan lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, macnaha day hadalka moogtahay midgaha yidhaahda baa la yidhi hebel ha u dhinto baa isu yidhaahdaan moogta, inkastay been ba iska tahay midguhuba dadka igu anigu qof xun baa.
Abgaanka buudgaga no nine.
Waa ku maqlaabtay, waan ku salaamay.
Soo dhow, waa deegaankii?
Jigjiga.
Jigjigaa? Kilka shanaad?
Aad iyo aad, maad garanaysaa.
Oo maxaa adigu maxay ka soo doonta qabale baa qabanduu qaybinayay?
Abti waa iska dhegeysanayaa ra'yiga kula dhegeysanaya, waxba dhima jiro, waxba kugu soo kordhin maayo.
Haye.
Oka, waa ku salaamayaana.
Haa, soo dhow.
Ayaad mahadsan tahay, thank you.
In nimankii abasameen waday soo nin jawgaa qamata ma abasama ah kumbadaa?
Kuumadaan ahay, haa.
Kumbadaa abasamaa soo tihid?
Yaa.
Nin kumbadaa abasamaa soo tihid?
Absama kuumadaan ahay adugu.
Abasama kumbade, haa, abasama kumbade, haa, okay.
Haye.
Ergada ku dhex jirta doorka iyo dhubaanta ku dhex jirta sow meesha ka timi ma tihid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ergadii maanay?
Ergadii?
Ah.
Ergadii waan wadnaa weli, waan dhiraandhirinaynaa. Waa muhiimadeeda anna waa in nabad lagu wada noolaado, nabadiina kolley hadda colaada.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya, taa kaa daayin.
Haye.
Taaladii sayidka inayna sameeyey maanay?
Abti way taallaa, halkeeday ku taallaa.
Inanta erboodka lagu dilay Soomaaliyeed lagu dilay, magteedii iyo ruuxeedii hawsheedii deegaanka haddaa Soomaaliya marka la isu geeyo, dalkii waa artay inama yaro bajaas laga dilay, lagu dilay kasaa mid yaro orbaashiba leeraya. Dalka waxaa arta kaarabadhoo la qabsaday oo lagu xusaya wax kale. Dadkan maxaa intay isu jeedaan Soomaaliya kulaatay idinkuna?
Waa su-aal aad u wanaagsan abti oo macquula. In yar aan kaaga jawaabo. Horta deegaankan waxaa laga yaabaa inaydaan aad u aqoonin qabiilaadka Soomaaliya degan iyo deegaanka qabiilaadka degan. Horta inay kala badan yihiin, hadday kala badan yihiinna kan deegaanka ka qabiilo badan waa loo kala badan karaayoo dee qabiilaadka qaar way ku badan karaan. Taas horta waa deegaan Soomaaliyeed oo dadku wada degan yahay.
Anigu
Waa kuu soo wadaa abti, waa kuu soo wadaa. Waxaan rabaa inaan kuu
Soomaalida oo dhan haddaad tihiin idinka u hormuuda xilka hayee, maxaa magaalada Jigjiga baabiyey dalkii laydinka see loo qabsaday dalkii?
Waa kuu soo wadaa abti. Abti, horta meeshan annagu rabitaan aanu Etoobiya rabno kuma joogno, xoog baa nalagu haystaa. Horta taa aamina, xoog baa nalagu haystaa. Gabadh baa la dili, abwaanaa la dili, maati baa la dili, maxas baa la dili, waa la kufsan. Etoobiya annagu rabitaan kulama joogno, xoog baanu maaragtay yaana lagu haystaa. Intii aanu tabartayda dagaalami karaynina waan soo dagaalanay, haddana waa isu nasanaynaa. Etoobiya jacayl iyo nabad maaragtay nagama dhaxayso.
Waxaasaan idinka kalaan aad ku yaacaysaan. Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tabanaysa kabihiisaa la fiiriyaa marka.
Marka aad halkaa joogto aad leedahay waanan haystaa Soomaali dhexdeeda, Laascaanood iyo Burco isu muuqdaa. Maxaad ka soo doonaysaa haddii halkaa culays ka haysta Soomaalida adigu u qabsan weyday, aad ula midoobi weyday, ee aad Soomaali dhex kugu noqon weyday, idinkaa xilka haya aad u rursan weyday, ee qadiyadda Soomaalida iyo isfaamiga aad u midan weyday, ee qulubtooda u midan weyday, ee qaarna aad mayuga ugu weeraraysaa sidii reer Cabdillah oo kale? Wixii ka dhacay reer Isaaq lagu sameeyey, wixii dadka laftooda lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey dirka iyo gaasanta suraha lagu sameeyey. Dalkii idinkaa haysta wixii lafaciisa ka dhacay waad ogey. Dalkii idinkaa haysta intaad Soomaaliya dhexdeeda imanaysaan ama Somaliland dhexdeeda imanaysaan, tiini maxaa meel uga wadna dalkii? Anigu qof Soomaaliya aan ahay oo damiir Soomaaliyeed baan uga hadlayaa.
Ma dhamaysa, abti?
Haa.
Abti, dowlad 3000 oo sano ka badan jirtay oo guun ah oo 80 iyo dhowr qoomiyadooda baa aniga aanu ishaysannaa oo igula dhulkan waad ku soo tallawdayba, xoolo raacataad hayda, Soomaaliyaad ka soo gudubtayba, dhulkan si edeb lagu degano annagaa leh. Adigii i caawin lahaa ee ii noqon lahaa ee dhaawac ku dhigan lahaa ee saldhig ku dhigan lahaa ee ii noqon lahaa maaragtay dowladda Soomaaliya jirtay noqon lahaana, adigana 34 sano kii hore idin haystana waa iska erideenoo ilaa maanta ad caayaysaan. Wax ka fiicanna ma haystaan, biyihiin biyo ma haysataan oo waddo ma haysataan oo koronto ma haysataan oo isgaadhsiin ma haysataan oo ma haysataan. Macnaha waa dad waxaa tihiin macnaha idin adiga ahayd ninkii maanta waxa iga dhigi lahaa ee maanta maaragtay dowladda Etoobiya iga ridi lahaa adigu ahaa. Adigana sidaan taa anigii baad iga soo raadinaysaa naf inaad idinkiidin kala badbaadiyo qabiil qabiil isu leynaysaa.
Waa aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Wixii xaqiiqadan ka wada hadlaynaa. Anigu ateenada annagaa idin keena, biyahana annagaa keena, laamiyadu waa noo dhisan yihiin, dhulku daaru waa noo dhisan yihiin, dhulku waa dhulka caadi aad moodo saa u dhalaalaya weeye. Taa horta been baad ka sheegta, waa habaar de waxaad wadaa. Marka dabka kacana dadame sida Hargeysa weydi yimaadaan. Anigu waxa kaalamadooda waxaan ku yidhi, anigu nin Soomaaliya baan, anoo Somaliland jooga baan anigu haddana Soomaalida aanan reerna dhibin. Markaan arko Axmed Madoobe iyo Kenyaata halkaa jooga, inan baa wax lagu sameeyey, walaahi saddex baa ooyaa, ma seexdo wallaahi. Aniga damiirka igu jira ma ihi dadka buqada qabaan ugu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay celo saafiya inaan naag baa aaminsan halkaana wallaahi kelmad ma hoyto. In kelmaddan ku sheegay waxa weeye oromkii baalashihii balanbalaya, tigtakii wato balanbalaya, Soomaalida meesha joogto Jigjiga dhexdeeda innagaa lahayd. Magaalada waa laydka qaaday, Kaarmadho waa laydka qaaday, inantii duusiga ku dhaca la dilay. Shalay jabhad baa dagaalamaysa reesa kursigii markay yimaadeen jabhadda ma dagaalanta ma jirto. Inay waxyaabo badan buu dictator ha ahaaday, dhul xitaa tegay oo go'ay aan male. Weliba habeen markaa imidii door hayo intuu habeen saddex iibsaday, wallahi waa true story, ayuu iska baxay, Hargeysu soo galay, soo burqaasay subaxii ina baa dib u soo celiyey. Markaan idin leeyahay Daarood aan Soomaali ahayn ma jirto, wadani aan Daarood ahayn ma jiro, waa dadku ila yaabaan. Hawiyihii madmadoobaa ilahay nacay sharafti formajadaa soo bax, Maxamedow soo bax, waad ogeed iftiinka soo baxay, waa kuwan xalaaliga furanaya. Markaan laydinka maarmi maaye inaad dadkii idinkaa cududna waa dadla u ah halgamaana idinkaa waa dad Daarood tihiin. Runka laga hadlayo magaaladiina majority baa ku tihiin. Maxaa inaad magaaladii laydinka qaado awdiideena aad isaga difaaci weydan? Waxan anigu saasan kula hadlay, adna hoos soo noqonaysa.
Maya, sax weeyaan. Jigjigaan kaaga jawaabay, abti, jigjigaan kaaga jawaabay.
Ninka shaashada garaaca, ninkaa wisi jaw sigaar baa soo cabiyaa.
Maya, waa sax weeyaan.
Aadan ha ka dhex gelin, dhegeyso, ninkaa ha ka dhex gelin.
Waa diyaar.
Toba hadduu saan kuu weydiiyo uga hadlano.
Ma waa mahadsan tahay. Horta niman yaw, Jigjiga lama qaadanin, oo Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed degan tahay. Dalka ama deegaanka Soomaalidana caasimad u ah. Laakiin qoomiyado kale inay ku soo durkaan ama ay qorsheynayaan inay ku qaataan sidii Dir Dhabo kale, dagaal ma jiro, iyadoo dagaal iyada waxba nalagama qaato. Laakiin waxaa jira waxa adduunku wuxuu hadda wax ku kala qaataa waa dadweyne iyo siqin, in la isasiqiyo oo kadib markii intii doorasho meesha lagu galo lagu dagaalamo oo marka dambe de ay dee noqoto in cod lagu dagaalamo, codka lagaga bato. Way jirtaa arrintaasi oo qoomiyado kale Jigjiga aad bay u degan yihiin, qorshahooduna waa ku jira maaragtay inay magaalada wax la yidhaahdo ismaamul ka dhigaan, way ku fikirayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna way tashanayaan oo way arkayaan magaalooyin badan oo hadda la isku haystaan sida Mooyaale oo kale oo dagaalo xunxun ka dhacaan, ilaa hadda la isku haysto oo qaybsan baa jirta. Dirdhabo kale waa ogtihiin oo iyada lafteedu waa magaalo hadda waxay noqotay aan qoomiyad ku magacawnayn, inkastoo lagu maalmaysto oo maamulka Kalaysi wax la dhaho shantii sanaba ay qola joogto Soomaalida iyo Oromada. Marka waxaa jirta marka Jigjiga lalama wareegin, laakiin qoomiyado badan baa degan oo soo degaya oo kusoo durkaya. Dee dadkuna ma aha dad nabad iska jooga. Marka dastuurka Etoobiya ama la fiiriyo ma caydhin karto. Addis Ababa innagu waan joognaa, laakiin waa la kala leeyahayoo qoomiyadaha kale magaalooyinkooda waxbana kama noqon kartid, maamulla kama noqon kartid, xataa inaad ka ganacsataa iska adag. Marka damaca dee qoomiyadaha kalena meel buu yaallaa, Soomaalidana damaceedu meel buu yaallaa. Taas waa saas. Tan kale ee ah Daarood baa yaa saasa oo wadaniyiina, macnaha wax ilaaliya. Niyahow, Daarood keligiina waxa ma qaban karo, Isaaq keligiina waxa ma qaban karo, Hawiye keligiina waxa ma qaban karo, qabiil kaloo Soomaaliyeedna waxa ma qaban karo. Ummaddu midnimay wax ku tahay, anusaan aaminsanahay shakhsiyan weeyaan, midnimay wax ku tahay. Midnimo xitaa haddii hadda la kala gogo'o oo maaragtay Soomaaliya ay kala gogo'do, ma noqonayso dowladda meesha ciddii godaa dowlad madax bannaan oo iskeed u taagnaanaysa ma noqon. Sidaa Carabahan bay noqon. Carabuhu waana qani, waxoodana ma madax bannaana. Waxaa la maanta wax rabitaankooda ay ogolaan karaan ma jiro. Laakiin dadku badnida iyo maaragtay midnimaday wax ku yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sidan ay hadda ku jiraan si ka khayr badan.